Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa xaaladda Cabdiraxmaan Ciro soo wajahday iyo culaysyada soo wajahay oo qayb ka soo noqotay inuuna ka hadlin gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland. War baa idinka haynaa xaalad cusub oo hadda kusoo kordhay arrintaas. Labada beelood ee Ciisihi Samaroon hub aruursigooda sii tira batay iyo dagaaladii oo gebi ahaanba la sheegay inay qarxayaan saacadaha soo socda, ciidamada u tira badan lagu arkay dhinacaas iyo deegaanka Heemaal. War baa idinka haynaa iyadana, iyo Jabuuti oo kusoo biiraysa dagaalka beesha Ciisihi Samaroon ka dhexeeya ka jira dhinacaas iyo Somaliland. Barnaamijku waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhawow. Saacadii u dambeeyey war soo baxay ayaaba sheegayay in Cabdiraxmaan Ciro ay koofiyad yartii fartay inuuna gebi ahaanba ka hadlin arrinta ictiraafka Somaliland iyo aqoonsiga midna, oo gebi ahaanba arrimaha uu ka gaabsada. Maxaa la isdhihi karaa baa isleedahay adigu?
Cadaani, waa mahadsantahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo sheegay in boodboodka faraha badan iyo ictiraafkii aa soo dhaweeyey intay soo booday iyo waa nala soo dhaweeya u daayo. Koofiyadda yarta marka amray bixisay, risaalada amru bixiyey, wuxuu yidhaha Cabdiraxmaan Ciro waa inuu afkiisa uu tolaa, afka waa inuu tolaa, uusan hadlin oo arrimaha ictiraafka buunbuuniska iska daya. Nimankan aqoonsaday Cabdiraxmaan Ciro markoodii hore waxay u malaynayeen in arrintu sidaan ka duwan tahay. Xitaa fikir weyn kamay haysanin Somaliland intay la eg tahay qariidad ahaan, waxba kamaysan haysan. Wixii markii uu soo boodooy ayay noqotay, maadaama marka nimankan la rabo in saldhigyo laga helo, la rabo Gacanka Cadmeed in laga weeraro, Yemen in laga weeraro la rabo, waa in marka saldhigaas laga helaa muhiimaddu ay ahayd. Marka dowlado badan oo caalamka ka midan way diidanaa, sida hadda wadamada Yurubka, European Unionka la yiraahdo, maysan ogoleyn, oo NATO dhan ma ogoleyn, oo Maraykanku ma ogoleyn. Marka in halkaas saldhig ay ka samaystaan, ay ka weeraraan Xuutiyiinta, qorshahoodu waa intaasu keliya. Arrintan waxaa hore u diiday Jabuuti oo tiraa dhulkayga lagama weerarayo. Leyta Maxamed Leyta oo ra'iisul dalka Jabuuti ah ayaa hadda ka hor sheegay, wuxuu yidhaha anagu Maraykan iyo reer galbeed oo u diidnay inay Jabuuti wax ka dhex tuuraan, si hadhow anaga marka nagula soo celiyo dadkana loo baabiin. Maxaa dhanu yidhi suuragal ma ahin haddii 10 xabo aad tuurtaan, 10 lagu soo jawaabo oo hawada aad shan ka celisaan, shan noo soo gashay anaga na baabiinay soo dhahay, sababta 1 milyan aan anaga dad badan ma lihin.
Nin meel dheer ka fikirayu ahaa.
Haa, marka hadda taa nimankan waxaa waaye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameynaya wixii Jabuuti iska diiday ayuu sameynaya.
Ma la isdhihi karaa marka, Gooniyow, ma la isdhihi karaa marka cunaqabatayntii baa Somaliland ku bilaabatay oo gebi ahaanba haddii hadda fariinta lasoo faray waxaa ku xigi doona fariimo kaloo kasii adag kuwaas?
Way ku xigayaan oo hadda ictiraafka naftigiisa shakiyaa ku jiro, oo hadda Soomaaliya way ka hortagtay. Soomaaliya diyaaraday soo iibsanaysaa, qalab casriya, J-17, JF-17 oo diyaaraday wacdaraha ka dhigay oo Hindiya iyo Pakistan dagaalkoodii ayay soo iibsanaysaa. Weliba dowladda Qatar aa shubta lacagtii, si toosaana Soomaaliya loo keeni doonaa 21 ilaa 22 diyaaradood oo kuwa ugu dambeysa ciidamada lagu qalabayn doono. Marka Soomaaliya way kala bixi doontaa boodboodkan iyo shabaabka boodboodkooda iyo nimankan la yidhahdo maamul goboleedyada iyo Cirro iyo waxa waa lasoo afjari doonaa, sheekada waa lasoo gaabin doonaa. Daqiiqadaha noo fiiriya.
3 daqiiqo waa hada wifi-ka naga xirlay malaha. Annagu waan iska xirnaa mar walba markaas. Bas hagaaji, hakansaninba way sii soconayaan leh haye bas.
Marka Cadaaniyow, sidaa u jeedo, qorshooyin badan way socdaan, fashil weyn Cabdiraxmaan Ciro kusoo food leeyahay. Markaan waxaan aaminsanahay ictiraafkan iyo waxa uu la badbooda Cabdiraxmaan Ciro xataa in laga laaban doono, sababtoo Soomaaliya hubka iyo casriga waxa ay soo wadato markaa qiimeyso, waxaa dhici doono Soomaaliya inay hal gacan ay gasho, hal madaxweyne gacantiisa inay gasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna 2 sano dheeraada ayaa loogu dari rabaa. Hadda qorshaha socda waay. Haddii 2 sano loogu daro, diyaaradahaasna oo helo, Xasan Soomaaliya wuxuu ka dhigi doonaa hal far oo maamul goboleeda saan iyo reer hebel inta ka booda iyo reer hebel kuma jirta iyo looma dhama iyo waxba lama dhamaystiro, filinka waa soo afjarna.
Dastuurkiina waxbaa laga bedelaya.
Dastuurkina waa la dhamaystiraya. Markaan waxaan aaminsanahay dowladnimadu hal wejina yeelato. Maalin kasta reer hebel saana iyo reer hebel intooda way socon weyda, waana wareerisay.
4.5 wax soconaya
Somaliland gacanta lagu dhigo, ha 4.5 waxa lagu gudbo, qofka cod loo gudbo, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer inta u dhexayso ilaa loo caddo waa in la codeeyaa, dadku ay markaasi codeeyaan. Markaan waxaan aaminsanahay isbeddelaa soo socdo, isbeddelkaasna Somaliland waa saameyn doonaa, arrimahan mudoodkana waa lasoo afjari doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Saacadihii ugu dambeeyey dhinacaasi labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay gobol nabadeed in loogu filiyey dhinacaasi gobolka Salal ayaa gebi ahaanba xaaladoodii ay faraha ka baxday, waxaana la sheegay hub aruursi xooggan inay halka ka jiraan, iyadoo deegaamadaas deegaamo ka mid ahba laga maqlay xabadda oo dhacaysa. Sidoo kalena muuqaalo ay dhallinyarta beesha Samaroon iska soo duubaan ay ku sheegayeen inay wax nabadaha qaadanaynin oo ay rabaan dagaal beesha Ciise ay la galaan jabhadaha halkaa ku sugan ay iyagu soo afjari doonaan. Maxaad war nooga haysaa?
Walaa horta Ciise iyo Samaroon dagaalkoodu waxaa weli wuu jiraa oo dagaalka lagama dhamaan.
Beeshaas Ciise ogolaatay inay nabad la qaato, beesha Samaroonna ma ogolaan. Beesha Ciise waxa waye waxay hal mid waa iyaga, inkastoo laftigooda dagaal ay sameeyeen, magaalo ay gubeen, waa hal go'aan ay leeyihiin. Laakiin waxaa ku hoosta nimankan Samaroonka hal go'aan ma lahan, kale si kala duwan ay leeyihiin, laflafo qabiilaadkooda hoos hoose ay kala leeyihiin, mid mid wax ka maqlaayo ma lahan, qolo walba geeskeeda wax ka wadaa. Marka in jabhadahaas oo dhan 12 ilaa 10 jabhadood laysu keeno, la mideeyo, hal ugaas macnaha ugaaska loo keeno, la hadashiiyo, kadib nabad la qaato, waa arrin muddo qaadanaysa aan aaminsanahay. Marka waxaa maqlaysaa Xariirad ayaa dagaal ka socdaa, meesha Asoole la yirahdana wadahadala ka socda iyo nabad. Marka laba magaalo oo maxaa la dhahaa
Gobolka Salal, gobolka Salal iyo Awdal ah.
Awdal kala tirsan ayaa midna waxaa ka socdaa wadahadal, midna waxaa ka socdaa dagaal. Taasaa dhibaatada keenayso. Marka Ciise iyo Samaroon waa isfarsaari doonaan, dagaalkooda wuu sii weynaan doonaa haddii daacad aan laga noqon wadahadalada. Wadahadalada ayaa daacad ka noqonaya Somaliland. Somaliland aa laga sheekaysan yahay. Cabdullahi Sandheer waxa uu boodbooday, wuu dadaalay, kan ka baxay, waxba isku dayay, haddana wixii 100% maaha. Aan marka waxaan leeyahay go'aan rasmiya oo dadka lagu heshiisina wuxuu ka imaan karaa labada suldaan ama labada ugaas, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodin waa ugaaska beesha Samaroon wa. Ninka la yidhaahdo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim waa ugaaska beesha Ciise. Labadaas ugaas maanta hadday yidhahdaan dagaal ma jiro, xabad way joogsa hadday yidhahdaan, dagaal dambe ma dhacay. Laakiin haddii labada ugaas ay aamusaan, baasha hoosaa la iska cunaya. Sababta labada ugaas maxay marka ugu horreeyaan? Waan dagaalaan ku dhawaaqnay ayay tirahda beesha maxaa la yidhahdaa, maxaa la Ciise. Beesha Ciise waxay tirahdaa dagaalaan ku dhawaaqnay, kuwaan waxay yidhahdaan waa ajiibnay dagaalka. Wax ka dambeeya oo laisku yimid oo laga hadla ma jiro, ma jiro.
Marka ma la isdhihi karaa, Gooniyow, fara saddexaad baa ku jira meeshan? Somaliland iyaduna qayb bay ka tahay, oo maxaynu ognahay haddii ay rabaan inay dagaalkan soo koobaan, ayagoo og inay qorshayaasha marka horeba ka kaceen labada uwaas, haddana haddii ayna labada uwaas su keenin, ma la isdhihi karaaba Somaliland qudhigeeda qayb bay ka tahay dagaalka?
Wallahi dee Somaliland qayb bay ka tahay, oo haddii Somaliland aysan waxaan qayb ay ka ahayn, mar hore soo afjar leh. Labada beelood inta isu keento, ma Hargeysa loogu yeero, ugaasyada yidhaha min 10 15 soo dirsada qoladiiba meesha loogu yeera, la dhihi lahaa go'aan degdega gaara, dagaalka joojiya, waa amar, ciddii diidana waa lagu duulaya, Somaliland ciidankeeda ku duulaya, taasaa la dhihi lahaa. Laakiin Samarona la jirna, waxaa arkaa askarta ciidamada militariga Somaliland oo dhahay Samarona waa walaalahayn, Samarona la safarnahay, halkaasaan garab waa garab taaganahay. Waxaas maxay ku tusinaysaa?
Inay gebi ahaanba dagaalka
Ciise laga hiilinayo oo Samaro loo hiilinayo. Taas dee marka qoladaas haddii la yidhaha waxbay dhexdhexaadinayaan, dhexdhexaadnimo ma ahan, isku sii dir waay, way sii kala fogeynaysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa beesha Isaaq daacadda ka noqoto nabadeynta labada beelood. Haddii si daacad ka noqonayna, ummadda Soomaalida kale ee maxaa la yidhahda Jabuuti leh ama Soomaalida kale leh ama maxaa la yidhahda deegaanka leh ha galaano, dadkan ha dhexdhexaadiyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Saacadihii u dambeeyey waxaa jiray warar naga soo gaaray dhinacaas iyo Etoobiya, oo gebi ahaanba ciidamada Etoobiya halkaa lagu jebiyey, TPLF dagaalka ay kula jiraan uu ka awood batay dagaalka siduu u malaynaya Abiy Axmed. Waxaana la sheegaya culaysyadu inay soo food saarayaan Abiy Axmed iyo ciidankiisu. Gebi ahaanna meesha waxaan ka filanayna ay ka dhaceen dagaalo aad u xoogan lagula galay halkaas, oo ciidamo aad u tiro badan halkaa maxaabiis ooga qabsay ciidamada Etoobiya. Maxaa la is dhihi karaa, Gooniyow, dagaalkan gebi ahaanba jihadiisu waa isbedeshay oo waxay noqon doontaa dagaal Etoobiya iyo Eritrea ka dhexeeya? Ma la is dhihi karaa, iyadoo uu Abiy Axmed ku eedeynaya inay Eritrea qayb ka tahay dagaalkan, ciidamada halka ka dagaalamaya hubka loo isticmaalayana ay Eritrea soo dhigtay?
Horta abi dagaalkan u dhexeeya TPLF iyo nimankii la dowladda Etoobiya, Eritrea way og tahay. Eritrea waxay og tahay marka hore daadaasiga waxaa sameeyay Abiy Axmed. TPLF wuxuu ka jaray, Tigreega wuxuu ka jaray saadkii ka jaray, mushaaraadkii ciidamada waa loo diiday, miisaaniyadda la siin jiray waa loo diiday, bangiyada waa laga xiray, hawada diyaaradii waa laga mamnuucay, go'doon oo gala. Marka maadaama go'doon marka ay galeen nimanka la yidhahdo Tigreega, waxay ku khasbanaan inay dagaal galaan. Tigreega marka gadaal ay ka riixaysaa oo baritaabaysaa nimankan la yidhaahdo Eritreanka.
Eritrea.
Eritreanka waxaa baritaabaya Eritreanka, Tigreega baritaabaya. Marka waxay muujinayaan in dagaalkaasi wax ka og yihiin. Abiy Axmed marka wuxuu soo saaray warqad digniin ah, wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu u diray Eritrea, wuxuu yidhahday ka jooga taageerada aad siinaysaan jabhadaha. Wuxuu kaloo yidhahday ka saara ciidamadiina gudaha dalka Etoobiya, waqti kooban aan idiin qabanay. Taas maxay muujinaysaa? In macnaha kibir oo ku jiro dowladda Etoobiya. Kadibna dekada Casab iyo arrimaha waan ka wada hadlayna.
wadahadal ka furanayna
Taas marka waa kibir iyo dulmi. Waxaan aaminsanahay arrintaas xadgudub ay tahay, Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ku xadgudbayaan dowladda Eritrea. Waxaan dhihi lahaa marka Eritrea ha iska dhiciso nimankaas gobollada laleeyahay ka baxana kama bixi doonaan. Waa wax cod oo la ogyahay waaye. Dagaalka Eritrea Itoobiyana qarkaa loo saaran yahay, muddo waa soo jiitamay. Hadday Etoobiya wax isku hayso, Eritrea ha aadaa dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo wixii kasoo kordha xaaladda xeer Ciise ka kacday ee noogeyn ee dhibaatooyinka aadka u xooga badan isu bedeshay labada beelood ee Ciise iyo Samaroonna dagaalada aadka u xoogan maalmihii u dambeysay ku dhex marayeen gobolka Salal iyo Awdal, wixii kasoo kordhay halkan idinku soo gudbin doonaa, iyo xaaladda Soomaaliya oo gebi ahaanba siyaasad isdiidan ay ka jirto, iyadoo mucaaradku ay sheegayaan inay diidayaan doorashada qof iyo codka. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu rabo gogosha nabadda inuu kusoo dhaweeyo nimankaas oo lala wada hadlo, waxay ay rabaanna la weydiiyo, fikrad ahaana in dowladdu kasoo horjeedin, qof waliba fikirkiisa uu dhiiban karo. Wixii xaaladahaas oo idinka soo kordha halkaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij Shargalay meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijyada ku kulmi doono, waxaan leenahay Amaana Allah.